أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Cismaan Cumar Dool idin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa waa jimce inuu Ilaahay ina waafajiyo sida khayrku ku jiro, inuu Ilaahay ina waafajiyo nabadgelyada, inuu Ilaahay ina waafajiyo towfiiqda, inuu Ilaahay ina waafajiyo inuu Ilaahay xumaanta inaga suuliyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Dariiqa san uu inagu hago. Dariiqa san waa la wada garanayaa, laakiin qofkii shaydaan raaca dariiqa san wuu ka baydhaa. Dariiqa wanaagsani waa in wax laysu ogolaado, waa in walaalnimada lagu noolaado, waa in mujrimnimada la joojiyo, waa in cadaawadda la joojiyo. Cidday talada gacanta ku haysaa hawl badan baa u taallu Ilaahay mas-uulka ka dhigay madaxyaweynta, dadka mas-uuliyiinta hawl badan baa u taallaa. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland waynu ognahay Muuse Biixi maalintii loo dhiibay siday ahayd waynu ognay, maantana waynu ognay. Qayb dhan oo dalkii ka mida Somaliland way gooday. Calan Soomaaliyeed baa ka taagan iyo calan maamul. Maxaabiis badan baa lagu hayaa halkaa. Dadkaa waa tii lala dagaalamay, waa tii dagaalka cadaawadii uu dhacay, dagaalaan loo baahnayn. Adigu waa kuwii dhacay, dagaalaan loo baahnayn. Waa tii guryahooda dadka lagu dumiyey dadka, waa tii afxumada xabad waxaa layidhi ushu way qabowdaa, laakiin afka xumi ma qaboobo. Waa tii bullaacadaha Hargeysa laga furay iyo kaagaga bullaacadaha cayda ah. Dadka waa tii la fogeeyey. Dadkaasi way dhamceen, way fogaadeen. Maxaa soo hadhay? Dadkii tiriyo ayaa hadhay buuri. Dadkii tiriyo ayaa hadhay. Dadkii waxaa isu soo hadhay Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooyi. Intaas ma waxbaan ku daraa, ma waxbaan ka tegi? Waa maya. Iyo Ciise, haa, iyo Ciise. Intaasaa soo hadhay. Ciise iyo Samaroon arrintooda waynu ognahay. Waa dad fiican, waa dad ka kuulsan ama ka ilbaxsan macal Isaaqa, macal Hartiga. Dadka Somaliland wada dega waa dad ka xadaarisan, waa dad ka nabad jecel, waa dad ka wanaag jecel. Laakiin haddii la xumeeyo ma soconayso. Qof kasta oo dulqaad badani marun buu kacaa. Waxa weeyaan arrinta inta badan Isaaq baa matalaya. Marka in yaroo dadkaa ka midoo liidataa oo ay qorteen dowladdaba dadka ku jira Muusa ugu wanaagsan. Dowladdan Muuse Biixi dadka ku jira Muusa ugu caqli badan. Waay maalin qura waa ninkii weynaaye Saylici ee 14-ka sano madaxweyne ku-xigeenka. Waa ninka intuu halkaa isoo keen taagay, isagoo kii lagu bedelayay ag taagan yahay ee layidhi waa madaxweyne ku-xigeen, adigu noqon maysid, anaa sii madax. Eeg balada caqliyadda laynoola imanaya, eeg. Waa ka halkaa intuu isoo taagay isagoo dubnad ciyaara. Waa ninkii weynaa intuu halkaa isoo taagay yidhi Awdal baa wax ka maqan yihiinoo Awdal ku geli maysa sidan doorasho. Maxaad uga shaqayn weyday? 10 sannadood baad, 12 sannadood baad madaxweyne ahayday, maxaad uga shaqayn weyday? Awdal waxba u dooni mayside, waxaad doonaysaa adiga laftaada ayaa raba inaan doorasho la qaban, inaad sii ahaato madaxweyne ku-xigeen, inaad sii musuq maasuqaa kusii dhex jirto ayaad rabtaa. Qof dad u danaynayaa ma jiro. Muusaan u danaynayn, inta kale aan u danaynayn. Waxa weeyaan qofkii dan ka lihi dadka iyo ummadduu dhegaysan la. Ummaddu waa taa hadlaysa 24-ka saacadood qaylinaysa. Gobol walba waa taa laga hadlaayo, meel walba waa taa laga hadlaayo. Dadka ma dhegaysanaysaan. Markaa ka ugu caqliga badan baan anagu halkan fariin u faraya waa Muuse ee dee meeshana haystay kulligood sida carruurta ula hadla ee u dira sida carruurta yaryar. Wallaahi inaanan u diri karin inaan ka carruurtayda Cabdiladiif inaanan u diri karin siduu Muuse dadkaa u diro iyo wuxuu ugu sheekeeyo. Waxa weeyaan Muusow, sharciga labadii goloba way soo ansixiyeen. Meelaad kula noqotaa ma jirto, meelaad ku haysataa ma jirto. 5 sannaad dalka xukumaysay, 2 sannana waa lagugu diray. Waxaa ka bax, moor ma sii joogi kartid, waad og tahay. Waxa weeyaan fulow guuli kuu dhoweyda baa layidhi. Guuli iyo taariikhi waxay kugu dhowdahay adoo doorashadaa saxeexa. Intaasaa kuu hadhay. In wax kasta oo kale waad cuntay, wax kasta oo kaloo sucmadaada iyo taariikhdaada oo dhan waad cuntay. Dalkiibaa kala bar lagaa qabsaday, ciidankiibaad baabiisay. Waxaad maraysaa inaad ciyaal yararoo say wallaahi ka soo dhex hadasho ninkaagii iskala bixin jiray ciidanka duub castaa, inkastoo Alla ka fogaanshayda kibir ahayd oo inaad xeryo military ka soo hadashaa adigoo civilian oo lagu doorto dimuqraadi ah ay ceeb ahayd inaad ku faanto ciidamo.
Oo aad dadka tusto oo aad cadowgaanu dili jirnay, waxaa awoyaashood baanu dili jirnay, inaad dhiigun ka sheekayso iyo dagaal. Inkastay kugu ahayd naaqusnimo iyo xumaan, haddana waad sogeed halka taagnayd. Maantana ciyaal yaroo say wallaahi aad adigoo aan ciriyo dhul midnaba joogin ayaad ka dhex khudbadaynaysaa maalinba meel. Berrina xaggeed ka dhex khudbadayn? Ma tufaaxa beertaada iyo liintaadaad kasoo dhex khudbadayn? Anyway, doorashaa Muushow lagaa rabaa. Sharcigan koor yaallaa, labadii golaa isku soo raacay, Saleebaan buu soo dhaafay. Markhaatiga aw Aadan ka weyn ma Allah. Kubadda Saleebaan soo dhaaftay ma hayn kartid. Kubadda Saleebaan soo dhaaftay ma hayn kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad doorashada seexdo. Waxa hadhay waa Aadan Xaaji Cali oo haddana ay istiraadeen ijaaseeya, sida berigii horeba ururadan aad tirahdeen qaaroo dacwad qorta ee sharci darrada la sameeyey, ururadiina Cigaal ugu talagalay iyo dastoorkiisu in lagaga soo baxo golayaasha degaanka. Aad tirahdeen idinkoo Waddani u jeeda iyo ina Cali Waraabe, aad tirahdeen jiirhsiiya ururo. Markaa Xirsi aragteen oo loo dhiibay xisbigii, waxaan ina Cumar Dool sida wuxuu u xafidsayay Qur-aanka loo xafido ayaanu wada garanaynaa. Tallaabo ka soo qaadaysaan. Aadan maanta Saleebaan bay soo dhaaftay. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, nin dhallinyaraa baa tini, wax barta, xaakim baa tahay. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilahay miyaan ugu xaakinsanayn kuwa xukuma? Yacni Ilaahay cadaalad buu sheeganayaa. Xaakin oo dhammi meel buu fadhiyaa, dad buu wuxu kala jarayaa. Gardarre ha samaynin, sharci darra ha samayn. Gacantaada dagaal sokeeye, deed war, ha ku saxeexin. Dagaal geeriya gacantaada ha ku saxeexin. Ha odhanin, ha qabanin dacwadaan sharci ahayn. Laba golaa dadka matala, labadii goloba way soo saareen sharciga doorashooyinka lagu gelayo. Inuu saxeexo weeye, meel laga dhaafaa ma leh. Aadanow, yaan lagu wasakhaynin. Dadkaasi waa dadkaagii. Intaa hadhay waa intaa, intaa hadhay waad garanaysaa. Intaa hadhay waa intaa weeyi. Cidina Boorama ku duuli mayso, Samaroonna isdili maayaan. Saddexdaa magaala ayaanu intaa ka ilaalinayna in laysereeriyado. Qaar baa maalin walba nacaayo, siiri nagu sheegay iyo inaanu isdhiibnay iyo inaanu jilicsanay iyo inu cira aanu nin raga ahayn, laakiin waanu diidno. Waxaanu ku nidhi dadkaygii baanu wadanaa. Cabdilqaadir Jirde meelaanu ka dhaafin iyo Cali Guray iyo waxaas iyo dadkaa hagaagsan. Madaamur baanu ayaanu cod la sheeganaa? Madaamur baanu la qolo noqonnaa? Maya weeye jawaabtu. Iyo Maki Xaaji Banaadir iyo kuwa hadhadlaya iyo Sakariye Saajin, ma yeelayna qabyaalad. Waxaanu doonaynaa cadaalad. Waxaanu doonaynaa in la codeeyo, sanaaduuqda la dhigo, saddexdaa nin tartamaya mid helo, ururadana kii soo baxaya, xisbi ku soo baxaya, uu dadka dhex cararo oo uu dadka cod weydiisto oo uu kalsoonida ummadda uu helo. Hadduu Muuse soo baxana inuu halkaa talada ka sii wado, hadduu Cira soo baxana sidaasoo kale, hadduu Faysal soo baxana waa intaa in leeg. Markaa Aadanow, yaan lagula imanin waxaa. Adigana intaasaan ku leeyahay, waa talo. Faysal baan la hadlayaa, Faysal Cali Waraabe. Faysalow, maalin walba carruurta Isaaq intaad halkaa ay soo taagtabaad naxli uga sheekaysa, insha Allahu tacaala kuwiina dilay, insha Allahu tacaala cadowgeenna, ood waxaa Soomaaliya adigoo caaya uga sheekaysa carruurta Isaaq. Iyagu yaanay isdilin, iyagu waa naftaada ibu dhinaalida. Haddaad dan ka leeday, inkastoon anigu ina Cumar Doolan ku garanayo oonad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dan ka lahayn reer Cali Waraabe, waaba cid kale eh, naftaada waxaan ahayn wallaahi baana dan ka lahayn. Wallaahi waa jimcee inaanad waxaan naftaada ahayn Islaam iyo Soomaali iyo Somaliland iyo Isaaq iyo cod kale iyo Ciidagale iyo reer Guuleed iyo Garxajiska hadalkiisa badaayo, maba taqaanidi. Isaaq wallaahi inaanad dan ka lahayn. Haddaad dan ka leedahay, 32 sannadood maad, 20 sanna maad hortaagnaateen Isaaq. Xisbigaagaad ka soo sharaxi lahayd qof kale. Waad garanaysaa maalintii isugu keen dambaysay, Rabbiga khaalaqaabaa inagu saddex ahaa, gurigaagay ahayd. Waan kuugu soo galo libaaxa Iskaandineefinkaad ii taqaani. Waxaan kugu dhina kaa Jamaal daah. Jamaal ayaa halkan aan kula hadlay oo sale waan casuumay. Waxaan ku maxaad u ololeyn weyday niyow? Wuxuu igu uhi musharax baani, musharax ma yihi. Waan kuu yimid, waxaan kugu yidhi miyaan Jamaal musharaxayn? Waa lala tartamayaa baad igu tidhi. Waxaan kugu idhi adeer daayo, change buu samaynayaa, waa dhallinyaro, ha sheegto bangiyo, yararka bangiyada ha uga sheekeeyo, dhaqaalaha ha uga sheekeeyo dhallinyarada. 80% waxa meesha jooga waa dhallinyaro, mustaqbal iyo naruuro ha uga sheekeeyo. Adeer daa baan kugu yidhi, ma jirta baad tidhi. Maalintaasaan kaa tegi. Maalin kalaan kaa naxoo ilay fiqitolkii kama janno gale eh, ilaa ay makadanaan ilayn Ilaahay baygo tol islee qabe eh. Buurtii Gaclibaax maalintu Garxajis ku shirayaan kugu uri carar carar.
Buurta tagoo waxaad tidhahdaa, "Waryaadheen ee way ogeydeen, laba goor baan dhacay. Kow, Garxajis baanay, nin reer Guule suldaanaanay, nimayow cira iga reeba, ciraan ka eexanayoon la socdo ayaan kuuri." Waa diiday, ila gidaar buu Ilaahay daba waraabaa kuu ruqayse, waa diiday. Maanta adeer adaa yidhi markuu Muuse lacagta arkaabuu hangallaystaa. Markuu nin madaxweyne kuu yeedho ee uu dan leeya, hangallaysan ina Kaahin iyo Muuse Biixi inay maanta ku cas kuu yeedhaan heedhadee, horta iyagana desperate bay ku tahay oo ninkay shalayta caayayeen ay saa u gelayeen meel kaley qabsadaan bay waayeen. Adigana dee Faysal unbaad u tahay. Maxaa kuu inaad maanta wax la dar goormay dad iyo bahalgacansaarka yeesheen buuri? Shalay bay ku maagayeen, shalay baa caagada isku tuurayseen, wax waliba waad og tahay. Adeer, maxay ku yeelaysaa inaad adigu waaba kuwan le qaar badan baa le imaka Faysal baa xaqu leh, Faysal baa muwaadina, idinku cadowga gudaha tirintiina kale dee taaba ku weydiiso oo adigii lahaa waxaan ku ololinayaa ciidanka. Waxaa tira, "Anigu ciidankaan taageeray, anigu Somaliland baanay, anigu Daaroodkaan caaya, anigu Hawiyaan caaya, anigu Soomaalidaan caaya, i doortaay dheh." Weliba laba kaadh baad haysataa. Muuse ma haysto. Muuse xisbi madaxweyne musharaxnimu kaadh musharaxnimuu sitaa, ina Kaahina kaadhkii xisbiguu sitaa, Cirar kaadh musharax buu sitaa, Xersina kaadh xisbi, ina Xaashi kaadh qurisaa waa kaadh urur, Cabdilaahi Darawal kaadh urur, Roodi kaadh urur, Daamur kaadh urur, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay ina Samatar kaadh urur. Dhammaantood kaadh urur bay sitaa. Inkasta inaan xishoonaynin macalkii Cataashe iyo kii Xagla Toosiyana waa urur aynu weli leenahay, ila ma xishoonee. Adigu laakiin laba kaadh baad haysataa, labada mid ha kuu nabadgale, ka shaqee inaad labada miduun yaa ila laba kaadh baad sidataa. Adigu musharax xisbi baa tay, xisbina waad wadataa, madaxweynenimona waad wadataa. Labada haddaad mid la weydo, ta kale dee ku dhufo. Haddaad dee shiishka taqaano wey, inkastoon Ilaahay kuu dhigin dee, oo Ilaahay wuxuu kuu dhigay ay tahay inaad halaag tahay. Adigana intaasaan ku leeyahay. Khudbadda Jimcuhu way iska dhan tahay. Aadan Xaaji Cali weeyaan ujeeddada qasdiga ugu weyne khudbadda laftigeedu waa: Aadanow, hadday kuula yimaadaan nimanka wax waliba way ka suuro galaane, waxaad tidhaahdaa in adeer adigoo dadka u tudhaya oo dalka u tudhayo, Ilaahay u tudhaya. Ilaahay qofka wanaaggiisa iyo cadaaladdiisa raaca waa qof Ilaahay u tudhay. Dabeed Ilaahay ka u tiri waayo uma tudhe eh, uu ka aargoostaa siduu sheegay if iyo aakhiraba. Waxa weyan waxaad in adeer samaysaa, eegoo ma saxbaa ma qaladbaa sharciga labada baarlamaan meel markhaatiga aadan ka weyn maalilaa buuri. Kubadda Saleebaan in adeer soo dhaaftay ee Muuse labadiisa lugood ka soo dhex baxday ee Saleebaan iyadoo jaran dhaaftay way ku leefaysaa in adeerayaan socmadaada lagu dilin. Ha saxeexin dagaal sokeeye, waan kuu sheegayaa. Weliba maaha in adeer dagaal qabiil anigu kaan sheegaya iyo reer hebel baa dagaalamaye, dadkoo dhan baa wallaahi dagaalamaya. Muuse halkiisaa wallaahi loogu gelayaa, Xera Awr baa lagaga soo daadegaya. Hadda may fahmaysaa? Xera Awr ayaa lagaga soo daadegaya, iyadoo saa loo taagtaagaya Muuse lagu soo daagdegaya. Without system bay dabeed noqonaysaa. Without systemna faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waad ogtahay, waad ogtahay halkaynu marayno. Nin walooba waad ogtahay, ama Faysal noqo ama ina Kaahin noqo, nin walooba bartaynu naallo waad ogtahay. Soomaalina waynu ka cadhownay. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhi, dhulkiina waynu ka tagnay, cirkana waynu gaari kari laanay. Soomaalina waynu ka cadhownay, Somaliland baynu ka cadhownay, Xabashina waynu gaari kari laanay. Ma noqon karno, we cannot be Amhara, ma noqon karno iyo Tigree, ma noqon karno iyo Oromo. Oromada anigu nin ismaadha baanay. Oromada dalkan joogto dhan baan waraystaa, iyo Axmaarada iyo Tigreega. Abiy Axmed baan ka waraystaa. Wallaahi 99%, wallaahi oo bilaahi, kii saaka lacagta iga diranayay saaka, Ilaahay baa iiga maraga, wuxuu igu yidhi, "Will go soon," buu igu yidhi, maalin dhow buu tegayaa buu igu yidhi. Nin Oromaana oo ahaa Muslina lama ogola. Waa waali waali is heshay. Waxa weeyaan yeelkadiisa haddii wuxuu noo soo kordhinayo oo ictiraafina siinayo, laydhina siinayo, wax naga caawinayba kabaa ina siiyo. Horta beri buu nin ciidagalaah yidhi, "Dhakhtar weyn baan ka dhisayaa toon oo 35 milyan ku baxayaan oo dollar, 50 milyan oo dollar," buu yidhi. Waa nin ciidagala ah, ilaa ina Cumardool xoliba way soo mareene. Waan fikira ninkii baan ku waryaahee ina adeer horta balkaa 55-kii ha dambeeye MCH yar.
Inaadir Salaxlayo dumarka lagaga umuliyo, inaadir ma nooga dhisi kartaa? Waxa.